Fiican buu iibku u socdaa. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadweynaha Somaliland iyo Soomaalida kale, ciddii wax keensanaysaba waxaan u sheegayaa shaqadu way soconaysaa haddii la idhaahdo ilaa iyo bisha Carabida ah ee soo socota ee Dilxijo la yidhaahdo, ilaa 7deeda haddii la yidhahdo, insha Allahu tacala way soconaysaa, oo u beegan 14-ka Juun bisha miilaadiga ah ee aynu maanta ku jirno oo 6 ilaa 14-keeda ku beegan way soconaysaa. Iibku wuu soconaya haddii la yidhahdo, insha Allah. Hadday wax soo kordhaana dee sidii caadadaynoo ahayd dib baynu isaga sheegi doonnaa, laakiin waxaanu leenahay dadku ha ku tala galaan ilaa bisha Carabida 7deeda haddii la idhaa, oo ku beegan 14-ka bishan aynu ku jirray Juun, bisha lixaad ee sanadka miilaadiga ah ku beegan. Haddii aan si kale u idhaahdo, jimcaha berrito jimcihiisa weey ayay ku eg tahay 14-kan sheegaya. Marka haddii intaa wax kale soo kordhaan waynu dib baynu isaga sheegi doonaa haddii la idhaahdo wakhtigeeda, laakiin iminka talagalka aanu haynaa waa sidaas weeye haddii la idhaa. Taasi waa taa. Si fiican baana iibka u socdaa, insha Allah waana inoogu socon doonaa. Waa dee beertaa Ilaahay ina siiyo sanad walba iyadoo la sileeda malaba uu dhammaanaya ayuunbu hadda soo buuxsamayaa, oo waa shuqul Ilaahay leeyahay oo adhig wuu xashaya, xashu ku socdaa, neefka axraamani xashu ku socdaa, waa wax Ilaahay ugu talagalay weeye. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Way naga iibsadaan Cumaan iyo Yaman iyo meelo kale, wax way naga iibsadaan, laakiin xilligan xashka oo kale ama wakhti kastaba kamiyadda ugu badan waxay naga qaatay Sacuudiga. Kol haddii dee iib wanaagsan Ilaahay inagu siiyeyna, neefka dhaqmaatigiisa aan ku mintidno oo beri dhowto waxaad moodaysa inaynu dayacnee aan u soo noqono dhaqmaatiga xoolaha. Shalayta waxaan arkayay China oo Kenya ka soo dalbaday caano geel, oo yidhi sanadkii 9 milyan iyo intaasoo litir baan doonaya inay iga iibsaan oo caano geela. Taa macnaheedu waxa weeye xoolaha qiimahoodii baa ilaa China gaadho la garan ayaa loo soo noqday. Haddii hilibkooda marna dhakhaatiirtu inagu yidhaahdeen cholesterol iyo waxbaa laga qaadanay, wax alla wax ka jiraa ma jiraan, yelo loo soo noqoy. Marka waxaan leeyahay xoolaha sidii hore aynu u dhaqi jirray aan ugu noqonno, weliba aan casriyeyno haddii aan la yidhaahdo, dowladda iyo shacbana aynu wada dadaallo.
Halgamaa Aadan Axmed Diiri Aadan Baradho oo lagu majeerto had iyo goor inuu ka hadlo nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, maadaamuu yahay halyeeyadii usoo halgamay Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka warramay doorashada isku sidkan iyo dardaaranka uu bulshada siinayo.
Horta marka hore waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay khilaafkii inaga saaray doorashada aad sheegaysaa ay keentay ee halista ina geliyey Ilaahay inaga saaray baynu Ilaahay iyaynu ugu mahadnaqaynaa horta, ee nabadgelyadaas iyo muwaafaqada ina siiyey baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, doorashada ragga la dooranayaa food inaynu ugu ridnaa bay nagu leeyihiin, wax ka dheeraada inaguma leh, dhiig inaynu u shubna inaguma leh, xaq nooguma leh, inay naga doonaanna maaha. Dadka waxaan leeyahay nabadgelyo ku codeeya haddii aan la yidhaahdo, nabadgelyo ku codeeya. Qodobka labaadana odhanayaan waxa weeye qabyaalad waxba ha ku dooranina. Qabyaaladda waynu aragnay waxay tahay, waynu aragnay. Qabyaalad la'aantana waynu aragnay oo dee waxaynu ku dooran maayarka Hargeysaynu ku dooranay qabyaalad la'aan, waxaynu ka dhaxlayna waa arkaysaan oo maxaan ku dhahay siduu dalka wax ugu qabtay dee waa aragtaan. Marka waxa weeye yaa wax qabanaya aan ku dooranno qofkaynu dooranayno, laakiin waa ayoyaynaan odhanin. Qabyaaladda aan iska dhaafno, ilaa aynu taa dhaafnayna meel gaadhi mayno. Intaynu qabyaalada wax ku dooranayno meel gaadhi mayno, waa xaqiiqo weeye. Waxqabad baynu inoo ballanaynu wax ku dooranno. Maanta waxaynu aynu masaal ka dhiganana de waynu haysanaadoo dee Mister Maayar Mooga inoo jooga oo qabyaalad aan ku ololaynin qarannimo ku ololeeyey, qarankaana ka qaalisan qabyaaladda. Waxa qaranku inoo tari waaye qabyaalad inoo tari mayso. Marka taasaan aad ugu celcelinayaa, aadna ugu dardaaraya dadka. Waxaan leeyahay Allah ina garansiiyo qabyaaladiintii hore haynoo ahaato.